Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay, waa walaashiin Canab Baby Fashion. Asxaabta qaaliga, haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment hanaga hilmaamin adoo mahadsan. Insha Allah haddaad hore noola joogi jirtana, sidoo kaleente waan kusoo dhaweyneynaa. Maasha Allah, noo sii joog, like-na kusii qabo, comment naga noo soo reeb insha Allah tacaala. Asxaabta qaaliga ee run ahaantii maanta maxay idiin wadaa Canab? Mar walba waxay iga barateen muuqaal cusub, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaa ogtihiinba asxaabta qaaliga ah, asxaabta inta badan inay ogyihiin aa macquul ah, in badanna ma ogo. Maalmahan dambe waxaa ka maqneed boo Soomaaliyeed oo ka maqneed hooyadiis 14 sano kadib, maasha Allah uu helay. 14 sano kadib maxaa dhacay? Aboo wuxuu helay hooyadiis, maasha Allah tabaarakallah. Hooyo dheedheel ma ahan, waxa waaye hooyo dheedheel ma ahan. Hooyo labadeeda lugood hoostooda ayay jannada ku jirtaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, hooyo waa in laga duceysto, maasha Allah. Asigana wuu dadaalay, dadaal badan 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 ayuu maray. Alxamdulilah, dadaalkiisana Ilaahay wuu ku guuleeyey, waayo haddii oo adduunka dhan dhexmir maray oo meel kasta ka raadiyey, alxamdulilah Ilaahay wuu u sahlay. Aboobo sida hooyo oo ku helay insha Allah iyo sida ay ugu suurto gashay, bal insha Allah asaga ayaa nala wadaagayo, bal nala dhageysta asxaabta qaaliga ah.
In aan hooyo hadda la hadlo weliba si toos ah, qofba qofka ku xigo, qof qof kusii xigo, iyo ugu dambeyn hooyo sida aan kula hadlay. Fiilada run ahaantii way dheer tahay, meelay kasoo bilaabataa, meelna way ku dhamaataa. Taariikhdana sidoo kaleeto waxay leedahay meelay ka bilaabato iyo meel ay ku dhamaato. Wax walbo way qoran yihiin, laakiin waxa lays dheeryahay waa dadaal. Marka hadda waxaan rabaa inaan si toos idinkula socodsiiyo sida ay macquul ku noqotay ama ay suurtagal ku noqotay in aan hooyo helo muddo 14 sano kadib aan codkeeda maqlo. Aan runaantii waa farxad, sida adig naftirkiina aada u dareenteen farxaddaas. Aniga isla markaas maba ogeyn sida yacni xamaasadeeda ama jawigeyga u ahay, laakiin alxamdulilah hadda xaaladda way iska degan tahay. Sidoo kaleeta adinkana waxaan rajeynaya in xaaladiina aada u degan tahay.
Ahaa dadaalkaas tirada badan leh, maasha Allah, ama iyo markii ugu dambeysay, ugu dambeyntii oo hooyo la helaaye, qofkii uu ahaa sabab yay ahayd. Marka maasha Allah, asaga ayaa noo sheegayo. Wuxuu leeyahay farxadeeda maanta lama soo koobi karo, maasha Allah. Waa run hadalkeeda, qofka marka yani faraxdo faraxdo, farxadda ka badato, hadalkeeda qiyaas ma lahaanayo. Marka Yaxye oo hadalkiisa sii wato, ma nala dhegeysta.
Waa la socdaa, laakiin waxaan jeclaystay in aad bulshada la wadaagtid sida ay kuugu suurta gashay in hooyane aad raadisid oo aad soo heshid, haddana anigana aad isoo raadisid oo aad isoo heshid. Marka wax yar sharaxaad ma naga sii kartaa sida ay macquulka ku noqotay in xiriirkaas adiga aad samaysid?
Haa, dabcan. Marka hore waa ku salaamay. Mida koodar waxaa ka arkay YouTube-ka ka arkay. Horta mar horena waa muddo horena waa arkay adoo hooyada raadinaysid. Maalin dhexdaasana videoga ugu dambeeyay hooyada kasoo duubta oo calaashaan ku raadinaysa arkay sawirkeeda iyo magaceeda. Marka sawirkii, magacii, wixii markaa soo qaada, waxaas dhahay bal hooyo weydii. Hooyo ula tagay, waxaa dhahay hooyo, wiilkan hooyadiisaa ka maqan in muddana waa ku arkaya YouTube-ka ku raadinaya maanta, laakiin sawirka hooyadiisa soo dhigay iyo magaceedii iyo qabiilkiiba. Marka khalaas, hooyo markaas waxay tiri hooyo gabarta waxaa dhahay Yemen ay joogtaa. Markaas hooyo waxay dhahday gabar Sacdiilad ahaa Yemen.
Waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, gabadhaas ayaa gacan ka geysatay. Gabadhaas ayadana maasha Allah, Ilaahay kheyr ha siiyo ayaan leenahay. Waxay maanta farxad u bilaawday qof shalay murugeysnaa, qof shalay farxad aan haynin iska raadinayay, qof shalay aanan haysan maanta farxadda oo haysto ayay sabab u noqotay, maasha Allah tabaarakallah. Markii la dhahayo videoga sii share garay, asxaabta la sii wadaag, ma ahan dheedheel. Yani marka videoga sii share gareeyo, qofba qof u dhiibaya. Marka qof waliba hadduu sii share gareeyo, Qof walba qof ayuu usii dhiibayaa. Sidaan oo kaleente hadda haddaan videoga la share garay lahaynin, macquul ma noqon lahaynin dadka dhan inay wada arkaan. So sidaan oo kaleente gabadhan ayay ku aragtay. Marka maasha Allah, gabadha ayadana ma aqoonsanin, waxaa aqoonsatay hooyadeeda sii aqoonsatay. Maxay ku aqoonsatay? Videoga lasii share gareeyay, asagana mausan haysan marka hore hooyo sawirkeeda. Marka uu helay sawirka hooyo ayuu dhigay meesha iyo qabiilkeeda. Marka meesha uu dhigay kadib, waxaa dhacday in gabadhan ee sameyso hooyada tusto, ay tiraahdo: "Hooyo, hooyadan ayaa la raadinayaa, wiilkan hooyadiisa muddo ka maqan." Sidaa wada dhegeysteenba, maasha Allah, ee dareentay ayadana in ay garanayso ama ay meel ku og tahay. Xaggee ku dambeysa hooyo? Yaxya hadalkiisa sii wato, insha Allah aan wax yar ka dhageysano.
Gaba Sacdiyo heblaayo hebel maa lahaa gabadha oo kula joogtay dhahday. Markasta haa, Sacdiyadeyna waa. Marka Sacdiye aaway dhaha. Sacdiye hadda ma joogtaa? Okay, lambarkeeda sii tiri hooyo. Hooyo sidee lambarkii ugu qaaday habaryar Sacdiyaa la wacay. Marka habaryar Sacdiye markii la wacay, waa la hadlay, haysata isla hadleen, hay hooyo isku sheegtay. Markaas haay, marka wiil oo Yaxye Muumin War Dheere admaa dhashay tiri. Marka dan hooyo waxay dhahday haa, habar Sacdiya waxay dhahday haa, wiilkaas anaa dhalay dhahday. Marka wiilkaagaa ku raadinayay tiri, ee ku raadinayay dhahday, waa kaasa. Markay isla hadleen kadib, habar Sacdiya waxay tiri lambarkiisa isii. Dad badan waxay dhahay waa ku raadinaya wiilkaa, way dhahaan lambarkiisii wixiisna ima siiyaan dhahday. Dan adaa kusoo raadiyay. Marka waxaa ka arkay YouTube-ka lambar aa kusoo qorta dhahday, lambarkaan laga soo xiriir. Waa wacay, lambarka wuu shaqaysmi waaye. Lambarkii markuu shaqaysmi waaye, dan Instagramka fariinkaaga soo reebay, waa arki weyse qoraalka. Dan waxaa arkay storygaaga wiil aa usoo storygaa usoo share garaysa. Marka waxaa siday wiilkan saaxiiba yihiin.
Waa ujeediin, alxamdulilah, Ilaahay u fududeeyey misne u sahla hooyadiis. Waxaan leenahay alxamdulilah, markastaba alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, insha Allah. Qof walibana waxaa fiican inay waalidkeeda sidaas ugu fikirto. Waxaa macquul ah hooyooyin badan iyo owlaadeeda inay maanta kala maqan yihiin, misna ku kala maqan yihiin, inay isla yihiin. Marka dhibaatadaas way wada jirtaa, ma ahan in wiilkan kaliya ay tahay bis. Isagana wallaahi wax badan ayay ka maqneed hooyadiis, 14 sano. Ma ahan wax yar oo kooban, ma ahan. 14 sano waa waqti dheer, waa waqti aada u tiro badan. Marka alxamdulilah, maanta Ilaahay u sahlay ayaa mahad iskale, insha Allah. Insha Allah asagana Allah ka dhigo kii ka duceysto hooyadiis, Ilaahay ha ka dhigo, maasha Allah tabaarakallah. Hooyadana Ilaahaygi u sahlay wiilkeeda ayaa mahad iskale. Abaayadaas iyadana aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, maasha Allah tabaarakallah. Halkan waxaan kaaga soo gudbinaynaa inaa aad iyo aada u mahadsan tahay, Ilaahayna ajar iyo xasanaad kugu bedelo dadaalkii ay soo martay abaayadaas. Ma ahan dadaal yar. Waxay sameysay markii asaga ee weysay, Instagramkiisa kasoo raadisay ee ka weysay, yani usoo jawaabi waayey. Asagana wuxuu sheegay in qoraalkeeda wax badan ay kasii dambeeyeen ee u hoos martay usana oo arkin. Marka waxaa dhacday ee ku raadisay wiil oo wax u sameeyey, shout out u sameeyey, ee ku raadisay wiilkii. Markay ku raadisay ayuu u sheegay wiilkii, ayuu maxay dhahday, wuxuu dhahay gabadhaasaa ku raadinayso oo leh hooyo ayaan meel ku ogahay. Marka ayadana hooyo meel kuma ogeen, hooyadeed ayaa meel ku ogeed oo waxay joogtay Yemen. Marka alxamdulilah, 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 Ilaahay waa mahad iskale. Waalidkana dheedheel ma ahan, mar kastaba waalidka dheedheel ma ahan. Ilaahayga u sahlay ayaa mahad iskale. Aboobe, farxadda kuu badato insha Allah, hana kuu bulaasho insha Allah. Ilaahayna ha kuu siyaadiin farxadda aa maanta faraxsan tahay, annagana waan kula faraxsannahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Gabadha iyo wiilka oo gacanta ka geysteen ayagana aaday u mahadsan yihiin, khaasatan gabadha oo maxay ahayd dadaalkaas tirada badanna sameysay oo hooyadii tustay sawirkii oo tiri: "Hooyo, hooyadan ayaa la raadinaya, wiilkan hooyadiisaa ka maqan, meel maka og tahay, ma garanaysaa?" Gabadha dhahday aaday u dadaashay, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay ha xafido ayaan leenahay dhammaantood. Yaxye, adigana sidoo kaleente.
Ilaahay ha kuu barakeeyo farxadda amaanta faraxsan tahay, annagana aada kugula faraxsannaha walaalkay. Maasha Allah, tabaarakallah. Murugta kuisanay shalay waa kula qaybsanayna, maantana farxadda waa kula qaybsanaynaa, alxamdulilah. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaah baa mahad iska leh. Asxaabta qaaliga ah, insha Allah idinkana saas ula socda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.